Kalsan TV iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya. Arrinta waan arkayay Turki ku aadan oo 2011-kii Soomaaliya kasoo saartay meel god ah, mar caalamkuna iloobay.
Been ma aha.
Carabi iyo cajam.
Been ma aha.
Arrinta shidaalka horta, Saami qaybsiga 2018-kii ayaa waxaa lagu saxiixay Baydhabo, February bay ahayd baan filayaa.
Inaan ku abaaldarna ma aha.
Waxaa cad degmadu inta ay yeelanayso, maamul goboleedku intuu yeelanayo, federaalku intuu yeelanayo. Federaalka waxaa looga dhigay in haddii maamul goboleed aan laga helin uu khayraadka muwaadinka heli karo.
Been.
Marka badda laga qodo iyo beriga laga qodo way kala duwan tahay. Marka badda laga qodo, degmadu waxay helaysaa 15, maamul goboleedku wuxuu helayaa 25, inta kale waxaa iskale federaalka. Haddii beriga laga qoto way ka kharash yar tahay. Marka hadda heshiiskii 2024 Turkiga aan la saxanay wuxuu ahaa onshore, kan badda ayuu ahaa. 100% waa la helay. Guud ahaan Soomaaliyana hadda inta loobo waa 30 bilyan oo barmiil. Marka lagu dhufto xataa $50 haddii lagu dhufto oo averageka shidaalka marka kharashka laga reebo lagu dhufto 50 bilyan, marka $50 marka lagu dhufto 30 bilyan, shacabka dhegeysanaya way garanayaan faa'iidaha.
Maasha Allah. Ilaahay noo kas. Inaan khayraadka aan helno.
Marka Jacfarow, aanu sheegay shacabku dhibku meeshu ka taagan yahay, waxaan la buubuurinayo waxa weeyaan waxay diidan yihiin caalamku, beesha saaxiibadana waxay diidan yihiin Soomaaliya ma gaarin waqtigii shidaal loo soo qodi lahaa. Hadda Galmudug bay ka bilaabato shidaalka laga soo qodaya, waa la xaqiijiyey, waa la hubaa, xataa ilaa Cadal ay usoo dhawaato laga helo marka hore lagu talagelin. Waa sababta Shabaab loo caawiyo, diyaarada loogu soo riday, lacag loogu soo riday, xagga ka tago, xagga taga loo leeyahay.
Wallahi waa runta.
Aanu soo noqdo su-aashaada ah 90% waa wax sax ah. Sida saxda waa 50 ilaa 70, laakiin 90 haddii laga dhigana waxa la yidhahdo, waxa jiro waxa la yidhahdo cost recovery. Shirkadda ama dalka qodaya ayaa waxa uu leeyahay lacagta intuu kasoo qabanaya hal sano ilaa 3 sana lacagtiisi usoo noqonaysa ayaa wuxuu qaadanaya lacag ka badan lacagtii dalkii lahaa.
Waa sax.
Laakiin Soomaaliya markaas maxaa u furan? Asuun isla marka shidaalka la hubiyo oo la xaqiijiyo, waa bil ama 2 bilood kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waa tan hadda Turkigu keenay ciidamo uu keenay oo hadda ilaa 3000 la sugayo, meesha tagi doono, Galmudug tagi doona. Weliga nasiib baryaano Jubbaland baanahay, markaas haddii Galmudug loo soo qabo waxaan leeyahay annaga wuxuu soo qadaya ay taageer. Waxa weeyaan waxa loo socdo waxa weeyaan haddii shidaalka tobanka aan helayna xataa nagu filan, laakiin waxaan qaadan karnaa maadaama 30 bilyan badda ay ku jirto, berigana intaa ku jirto, ilaa 3 bilyan, 4 bilyan ayaan qaadan karnaa. Ma dowladda qaadanaysa? Ma qaadanaysa, xaq uma laha. Heshiiska lacagtaa sidii la yeeli lahaa way yaallaan, waa la qaybiyey. Waa in warshada lagu keeno, wax shacabka anfacaya waa in lagu qabtaa. Marka shacabka yaan la waalin.
Maasha Allah.
Dhalinyarada ka hadlayay iyo dadka waxaa narrative-ka abuuraya si fiican baan isu naqaanaa.
Been ma aha. Wallahi waa runta.
Laakiin arrintu saa uma jirta, waa wax caalamka wada jirto.
Professor, dadka Soomaaliyeed xasaasiyad saa'id ay ka qaadeen in saamiga ugu badan Turkiga la siiyo. Arrintaas maxaad kala socotaa adiga? Wargeeska warka uu qoray nuqulka ka mid a uu helay oo heshiiska uu dhigayay wuxuu ahaa in saamiga ugu badan Turkiga uu qaadan doono.
Wallahi Turkiga abaal buu nagu leeyahay, isaga god naga soo saaray shal anagoo adduunka naga indha qarsaday. Runta haddii la sheegayo.
The following video is an advertisement.
In saamiga ugu badan Turkiga uu qaadan doono.
Ee waa cadow isku kaana diraayo bes.
Laba jeer aan jaanis haysanay. 70-meeyadii shidaalka markii la qoday annaga dagaal baa nala geliyey. Waxayna ahayd dagaal aan laga fiirsanin oo aan ku jabnay nasiib darro, oo keentay 91-kii markii dowladdii ay naga burburtay in naloo diido dowladda inaan helno. Markii labaadna waxay ahayd 97-dii, annaguna waan jaaniska labaasas. Marka hadda haddii propaganda la sameeyo waa khalad. Turkigu inay Turki ma ahee China ha noqoto, Maraykan baa la galay shirkada la yidhaahdo Coastline iyo Liberty iyo waxaa la galay Qatar, waxaa la galay Norway. Dalalkaas dhan haddii shirkadoodu ay qodaan waxay lahaanayaan lacagtii ka gashay intay usoo noqonayso way kaa badsanayaan. Waa adduunka dhan bay u taallaa.
Adduunka dhan saas.
Dal walboo loo qodana noocaas u ahaa.
Saas oo ah.
Faqrina markaasaad jebinaysaa, waa xaqiiqa. Dadka marka dhahayo waqtigu dheer, war waqtigii hore la baari jiray hadda isku mid maaha.
Dubai xataa Imaaraadka saas oo ah.
Marka laga soo saamiga ugu badan in Turkiga ay qaadato, arrintaas dadka xasaasiyaday ka qaadeen.
Xasaasiyad bay ka qabaan. Hadda waan adii sheegay sababta uga qaadeen waxa weeyaan kharashkii ka galay, qalabkii ka galay, annagu waxba ma haysano, Amnigii iyo waxaasoo dhan baa dib ay u soo ceshanayaan.
Lacagta ay galeen intaasoo malaayiin.
Markay dib u soo ceshtaan baan annagii ayagu marka meel siman imaanaynaa oon qaybsanaynaa. Marka kharashkii ka galay saamintii iyo qodidii iyo suuq geyntii iyo iibintii iyo xaqiijintii marka ayaga laga rabay markay intaa dhameeyaan ayaa waxaan noqonaynaa marka 50-50.
Malaayiinaa ka galaysa been.
Amaba waxay u baahan tahay Soomaaliya inay badsato, 55 Soomaali noqoto. Haddii u batana waa 3 sano. Sanadka inta la qodayana waa beene. Waagii hore waxa la qodi jiray intaas sano, hadda waxa weeyaan waxa qalabka waagii hore la isticmaali jiray, telefoonkii la isticmaali jiray, hadda iskuul maaha. Hadda muddo yaaban baa lagu soo saari karaa.
Xataa baaritaanku waqtiga lagu samayn jiray hadda way kala duwanta. Marka waxba kama jirto. Waxaa loo yaqaanaa cost recovery system ayaa loo yaqaanaa. Wax weeyaan shirkadii qoday lacagtii ka gashay markay soo ceshato ayaaba adi iyadu waxaad noqon kartiin dad wax wadaaga, ama adigu adaa dal keliya aad ka badsan kartaa, ama haddaa soo noqo shantii sanaba dib baa loo eegi karaa heshiiskii hadduu khalad ka yimaado, markaas dalkaabaa iskale.
Been ma aha.
Waaya professor, sida la wada ogyahay dowladda Soomaaliya faafin rasmi ma aysan marin heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa la idinku dirin, aqli yeeshta. Turkiga waa walaalaheena godka naga soo saaray shalay.
Dadka Soomaaliyeedna arrintaas shaki badan ayaa uga jirta. Marka sidee dowladdii lagu kalsoonaan karaa oo arrinta saami qaybsiga ku aadan, arrintan shidaalka ku aadan? Sidoo kale waxaa jira khilaafyo badan oo wadankii ka taagan oo midii maamul goboleedyada iyo tii dowladda dhexe. Marka heshiiskan la qariyey maxaa faa'iido ku jiri kara?
Heshiiska baarlamaanku wuu ogyahay, wuuna ansixiyey. Heshiiska saami qaybsi waxba kama jiraan.
In la qariyey yaa la sheegay laakiin.
Heshiiskan saami qaybsigana Baydhabo ayaa lagu ansixiyey, maamul goboleedyadoo dhan iyo siyaasiyiinta inta khuseesoo dhan oo jooga ayaa 2018-kii waxaa lagu ansixiyey Baydhabo.
Soomaaliya aqli yeeshta dheh. Waa loo diiday in barwaaqadaas loo soo bixiyo, waa la diidan yahay.
Marka dib loogama noqon karo, waa sharci. Dowladdan ha noqoto, dowladda ka dambeysa ha noqoto, waxa yaalla wax sharci oo sidii loo qaybsan lahaa, ama dal shisheeye ha noqdo ama dal gudaha ha noqoto, dowladda iyo shacab, shakhsi kastoo Soomaaliya xuquuqdu ku leeyahay khayraadka, ha noqdo shidaalka, ha noqdo macdanta hadda soo socoto, uraniumka, waxaasoo dhan meel buu yaallaa. Marka wax madmadow kama imaan kartee.
Been ma aha.
Dalal shisheeye oo narrative abuuraya inay isku dhacaan dowladda iyo shacabku, bacdigeedna Shabaab la hubeeyo oo si looga hor imaado waxaan oo dhan dib u noqona ayaa waxaan ka shaqeynaya.
Walla been ma aha wallahi, saas waa runtiis.
Xataa jaraa'idka soo abuura propaganda garanaya maaha, jaraa'id laga leeyahay Soomaaliya maaha, waa jaraa'id dal shisheeye oo dana kale leh.
Way waa u imaan doonaa arrimaha ku aadan amniga Soomaaliya. Turkigu sida la ogyahay waxaa kaloo la siiyey in beriga uu shidaalka baari kara. Yaa xogta ah heleedo horeysiin karaa in la qodo shidaalka badda iyo kan kale ee beriga?
Dowlado badan ayaan siinay oo ilaa waqtigii Siyaad Barre kuwa la hubo ayaa jira. Ayaga marka dowladahaas waxa siiya dalalka soo saara shidaalka oo OPEC loo yaqaana, weliba dalalka aan anagu walaalaha sheegano, Carabta, ayaa waxay siiyaan lacag inaysan shidaalka Soomaaliya soo saarin, Soomaaliyana lagu sii hayo.
Been ma aha wallahi, waa runtiis.
Waana Imaaraadka ka mid ah iyo Sacuudigan walaalahane.
Sax waa.
Marka maadaama ay saas taho, Maraykanka iyo Ingiriiskii ay dib u dhacayaan, meele ay qabsadeenna ay ka dhigteen ayagu cid kalena ma baari karta, meeshana annagaa qabsanay, in Turkiya dowladdu siiso way ku saxsan tahay.
Imaaraadka Sacuudi. Baraaw, yes.
Azerbaijan baa ku xigto hadda la siin doono, dalalka China iyo Rush baa imaan doono. Marka dal walba oo danaanayaa la siinaya. Macnaheedu waxa weyaan dalalkii hore oo ama kuwii hore Shell iyo kuwii la siiyey lagama taabanayo. Khatar ayay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, because waa la hubaa 100% inuu ku jiro, ayagaana iskale blockska.
Annaga Turkiga noo fiican, ayagaa shalay godka naga soo saaray.
Marka Turkiga in loogu daro offshoreska, loogu daro beriga loogu daro, because kii badda la siiyey horey ka baartay, kii berigaa la siiyey ciidamada durba keentay horey ka baaraysaa. Marka waxeedu waa cadday. Turkiga waxaa loo siinaya kore markii annagu aan burburay oo Carab iyo cajamba ayna fiirsanayaan, ninkii noo yimaaday khatar isgeliyey oo isaga la dili gaaray wuxuu ahaa Turkiga, wuxuu ahaa Erdogan.
Iyo naagtiisa.
Ilaa hadda nala taagan, annagoo laami haysanin, institution aan haysanin, gaajo dhimanayna nala istaagan ilaa hadda. Dekada iyo airportka oo xataa la musuqi lahaa ilaa hadda ayagaa gacanta ku hayo oo laiskuma dayi karo.
Been ma aha. Alla wallahi waa runtiis.
Isbitaalka ugu wanaagsan oo dibadda looga maarmay ayagaa noo sameeyey.
Waa runtiis.
Waxbarashada dibadda ciidamada noogu fiican oo Danab oo dibadda ka yimaado waa Turkiya. Xataa ha Gorgor aad baad mahadsantay. Militariga qalabkaan haysano iyo diyaaradaha droneska ayagaa nagu caawiyey. Marka hadda tan hadda ugu dambeyso diyaarado aysan Afrika lahayn ayaanu haysanaa.
Soomaaliya aqli haddaa leedihiin, Turkigaa la idinku deynaynin. Turkiga ayagaa asxaan noole.
Marka Turkiga waxaa diidan dalal, xataa Maraykanka iyo Ruushka u yeeray, Maraykanka iyo Ingiriiska waxa u yeeray madaxweynaha markuu shirkii Antalya diblomatic ka imaaday. Waxaa la yiri xageed wadaa jooji, hadda waa la hakiyey, waad aragtaa duqeyntii, ma aqaan sababta, laakiin dalal waxaa jirta diidan Turki inuu na caawiyo. Waxay diidan yihiin inuu hubka droneska la siiyo dalalka jaarka khatar ku taal leeyahay Shabaab baa qabsan.
Alla beentaa ma aha, runtiisa waa alla Turkiga xasida badana.
Waa waxba kama jirto, Shabaabka ay sheegayaan iga caawiya, beesha caalamka iga caawiyo. Waatay lahayd Hillary Clinton annagaa abuuray Alqaacida si aan uga takhalusno Soviet. Haddana ay kooxdan Trump ay u sheegtay Shabaab iyo Boko Haram iyo waxaan dhanba inuu Maraykanku caawi jiray through USAID.
Ayib, umuurtaasna markii la isku soo aadiyo, shidaalkan marka la qodo, dadku maxaa uu dalkan higsan karaa oo kheyraad ah? Marka kheyraadka
Hal wax in laga taxadaro waay. Marka shidaalkan dalalka diidan haddaan ka badbaadno waxay noogu isu diri doonaan qabiil qabiil.
Turkiga ayaana lagu dirin.
Hadday ka badbaadaan waxay huban doonaan kuwa Shabaab ka daran oo dambe. Waxay isku dayi doonaan dal jaar inay kugu dayaan. Haddii waxaa laga badbaado shidaal kuu soo baxo, Hal sano gudaheed ay Soomaaliya isku bedelaysaa, hal sano gudaheed. Yacni shidaalka aad haysataa waxaa lagu dhufanaya qiimaha helaysid. Dal walba wuxuu ku siinayaa inta warshada doonto. Degmo walba waxay helaysaa waxay xaq u lahayd oo dib baa hadhowd ka qaadanaysaa, because warshada iska yaallaa jirto ka faa'iidanaysa. Hadda kobaha anagu hilibku waan cunnaa, haraganaga dibadda laga faa'iidaystaa. Waxaan leenahay macdan, waxaan leenahay waxaasoo dhan baan soo saaranaynaa. Shaksiga imaqlayo hadda dhibka haysta shaqa la'aanta inuu ka baxo waxay ku xidhantay inuu waxaan u ololeeyo dhinaciisa uu iska dhigo, isagu dowladdii iska dhigo, safiirkii horumarka iyo nabadda uu iska dhigo. Soomaaliya faqri markaas ugu dambeynaysa.
Sax, been maaha.
Dadku waxay isu nacayaan waa shaqa la'aanta iyo faqriga.
Markaasaa ugu dambeyn. Been maaha. Ilaa faqriga naga saar.
Dadkii wax bartay oon shaqaynaynin, qofkii oon maalgashi aan helaynin, waxaan oo dhan baa meesha ka baxaya.
Wadankeena dad dayac dabiicigiisa soo saaraya Allah.
Adduunka usoo shaqa tagaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqonaysaa meelaha shidaalka laga soo saaro dhan ayaa waxaa kiraysan doonaa contractiyo waaweyn. Contractiyada shirkadahaas imaanaya ma qaadan doonaan ilaa dad deegaanka ay contract la galaan. Marka waxa weeyaan jaaniska Soomaaliya waxay noqonaysaa wafbat al asad, bootintii libaaxa ay noqon doontaa.
Maasha Allah. Ilaaha nooga dhigo, Ilaaha nooga dhigo.
Waxaa u siyaasadeeda jira iyo umuurtan ku aadan shidaal qodista.
Allaha nooga dhigo.
Turkigu sidaad sheegtay waxay isku diyaarinayaan in ay baaraan shidaalkii iyo arrimahaas.
Been maaha.
Waxaa kaloo jira in
Turkiga Allaha nabadeeyo.
Wax yar jooji, wax yar jooji, wax dhibaato ma leh, ku soo celi su-aasha. No problem.
Waayahay, professore, sida lagu ogyahay dalkii dagaalaha ka socda, khilaafiyaa jira. Sidee suurtagal ku noqon doontaa in la baaro shidaalka soo saaro? Waa la baaro.
Dalka wuu burbursanaa, haddaaba la rooyo, Shabaab lala dagaalamay, Daacish laga takhalusay, Shabaabna intay baaba'day hadda ay meel intay ka laba maamul intay ka tagaan hal meel ugu tagayaan. Ayadoo intan ka daran baa la qori karay.
Been maaha.
Haddaba ma ogola inaan noolaana, ayagoon ogola inaan noolaana noolahay, wax baranaa, ardaydu imtixaano gashaa, la socdaa, doorasho qof iyo cod la qabanayaa.
Ilaahayow. Ilaahu naga qabo.
Dalka annagaa iskale. Shacabka ayaa waxay doonayaan inay noolaadaan, shidaalkooda soo baxaan. Dee cid kastoo diidaba, shacabka Soomaaliyeed beel walbaba, maamul walbaba diyaar uma ahan. Hadda waxay ka dambeeya in loo noqdo khilaafkan la abuurayo oy shisheeyuhu abuurayaan ama Shabaabku abuurayaan ama khaain waddan lagu dhex jiro abuurayo. Cid ogolaan doonta ma jirto.
Soomaaliya is ilaaliya.
Waxaan u maleynayaa inay chapterkaas soo gabagabowday.
Soomaaliya Turkiga garab qabta.
Chapterka nabadiidka iyo khilaaf abuurka wuu soo gabagaboobay. Mid baan kugu darayaa, u fiirso, dib u eg. Mar kastoo dowladda laata, dowladda beesha caalamka way la jirtaa. Mar kastoo doorasho dhowdeyna dowladda laga hor imaadaa. Farmaajo eeg, Xasan eeg, Cabdi Shariif eeg. Mise inaan ku jiraynaa? May, lagama yaabo.
Waayahay, professore, dowladda Soomaaliya maxaa u diidan inay bulshada arrimaha shidaalka ku wacyigelido oo faa'iidada ka dambeeda oo kale u sheegto, in dowladdii dadka ay jiheedo oo ay u jiheedo in markaas qayb laga noqdo horumarinta dalka?
Alla beentiisa maaha wallahi, run buu ka dhaqaaqay run.
Maxaa u diidan umuurtaas dowladda Soomaaliya?
Wallahi waxay ku xidhan tahay capacity-ga dowladday ku xidhan tahay iyo tabarteeda iyo dadka loo dhiiba tayaday ku xidhan tahay. Laakiin haddaba shacabkaan u sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dibadda jooga iyo dalka jooga, ha la barto aqoonta petroleumka. Haddii xataa aad soo dhigatay waxyaala social science, haddaad soo dhigatay diploma, online ku dhigo sida loo manage gareeyo, amaba law of petroleum soo dhigo, online baad ku dhigan kartaa. Wixii technicalka Nairobiga ugu sokoyaad ka baran kartaa ama dalka Turkiya, si dadka imaanayo oo kumanaanka kun ku shaqeynayo ay u noqdaan dalkanaga. Waxa kugu filan sanadii barba kugu filan, 2 sano, ama aabaha ay maqlayo ama shirkadaha ay maqlayo ama maamul goboleedyada ay maqlayo, si dad shisheeye haddana anagoo percentagekii dalal ay naga qaadanayaan, si aan lacagtiina dibadda aan loo geenin, dadkanaguna ay uga warhayaan lacagta waxa soo baxaya iyo sida loo maareynayo.
Allah wallahi waa runtiis. Sax.
Shacabka Soomaaliyeed, maamulada, beelaha, qof kastoo waxaan leeyahay, qof kastoo dhalinyara oo dibadda jira iyo dalka joogaba, hadda ayaad fursad haystaa. Soomaaliya dib ugu noqonaysa, beri iyo bad baa laga soo saarayaaye, haddadan sii barta oo geolojiyada sii barta, macdan sii barta.
Caqliyeeshta. Turkigana garab istaaga.
Labadaas Soomaaliya qani bay ku tahay. Waxaad kaloo kusii dartiin malayga, kalluumaysiga. Marka taas marka waxa weeyaan waxaan la jaan qaadi doonaa caalamka. Weliba dhalinyarada waan ku celinaya, please and please, master hala barto, diploma hala barto. Haddaad wax kala garan waayda xataa mid 2 bilood markaa laguma diidi karo. Qof kaloo qof ka imaada Sierra Leone iyo Hindiya ma qaadan kara shaqadii. Ama dowladda su-aashan weydiisay, waxay u baahan tahay dad quality la dhabka ah in dhib kastoo dalka ka jira inay shacabka gaarsiiyaan, inay wax u dhiibato. Hadday u dhiiban waaydo lafteedu, dee wixii waanu gaarsiiyaynaa shacabka dalka annagaa leh. Xukuumaddu way soconaysaa, beri anaa imaan karo, adaa imaan kara, ayadaa imaan kara, dalkaanu leenahay. Inaanu wax ka shisheegin waxba tiraysa. Waxa muhiima wixii la haysto in la adkaysto, laakiin 90% cost recovery la yirahdaa, doesn't matter, wax dhib ma leh.
Nabahna amniga gobolada laga baarayo kale shidaalkii, xaalado amniga ka jira oo dagaalo ayaa kusoo siyaaday oo ku aadan Shabaab
Waxaas waa cadow, cadow, cadow ku taagan, waa ku taagan Soomaaliya inay horumarkeeda.
Arrimahaas caqabad
Shacabka Soomaaliya, si fiican dhegeysta. Sababta Daacish iyo Shabaab loo xoojinayo, diyaarada inta la qaado lagu meeshooda lagu ridayo, lacag loogu soo ridayo, meelaha kana baneeyo oo loo leeyahay meelihii shidaalka lagu heshiiyey inay tagaan oo ka hor tagaan loo geenayo, meelaha Turkigu inuu satellite-ka ka rito loo diiday, waxa weeyaan dalal shisheeye ayaa ka dambeeya inaadnan xataa Shabaab la heshiinin, in aan Shabaab laga adkaanin, in aad weligiin aan shidaalkiina lasoo qodin oo saa ku jirtaan, in Xuseen lala jiro oo Xasan laga takhaluso, Cabdare lala jiro.
Been ma aha, alla runta muxuu sheegay?
Marka markay halkaa marayso, Shabaabna inay dhammaanaysa waxa weeyaan waa inuu caqligu shaqeeyaa Oo waxaa la diidan yahay aan ogaana inay jiritaankeena tahay.
Dhalinyaro isceliya, dhalinyaro Turkiga garab qabta. Turkiga waa walaalaheena.
Waa sababta Etoobiya inta lasoo maalgeliyey badanada loo siinayay. Waa sababta hadda ay Maraykankii ay u caddeeyeen in ay ayagu maalgelin jireen Shabaab.
Been ma aha.
Waa sababta Hillary Clinton 13 sano ka hor u tiriyay Alqaacida annagaa abuurayna Soviet ku burburina. Qofkaan doonayna ha eego. Hillary Clinton waxay dhahaysaa, "We created Al-Qaeda to destroy Soviet." Hadda sanadkii baa sheegaya arrintu waa iska caddahay. Shabaab marka hore waxay ku bilaabatay ideology iyo kuwo shaqalaan iyo dad nationalism. Bacdigeed waxaa ka xoog batay dadkii la abuuray, dadka oo ay ugu jirto dalalka aan Soomaaliya doonin, oo ay ka mid yihiin walaalahanaga Carabta, oo ay ka mid yihiin dalalka jaarka oo walaalahanaga oo dhulkanaga badanaga doonaya hadda soo baxday.
Imaaraadka waxaa u ahaada Imaaraadka iyo Sacuudiga ugu xun.
Saas darteed shacabka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, waxaa loo jeeda waa dadnimadiina, waa dalkiina, waa waxaan aad uga naxayaa oon aad uga yaxyaxaa anoo aqoon-yahana waqooyi ka soo shaqeeyey, bari ilaa halka wax soo dhigayay, ardadii ay meel walba ii taagan tahay, haddanaana arko dad Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya shisheeyaha annaga nagu soo diray.
Horumarkiina laga soo horjeeda. Been ma aha.
Ama Shabaab waqtigooda uu soo dhamaatay, walaa Daacish uu soo dhamaatay. Dowladdeena ku xiranta qof karti leh, ku dhac leh, ka soo jeeda deegaanka waa laga dagaalamayo in loo dhiibo gaashaandhigga iyo amniga, si waxaan loo nadiifiyo oon sida caalamka u noolaano oon ceylka uga baxno. Hadda markaan dibadaha tagno waxaa leeyahay, Jacfar, war maxaa ku dhacay?
Wallaahi been.
Aqoonyahan baad sheeganaysaa, ma dalkaaga wax ka qabatid? Markaas waxa weyaan annagii ayaa nala kala qaybinaya. Xataa Shabaab iyo annagu inaan heshiina lama ogol. Bale waxaana nin diblomaasi ana, waxaan ahay nin siyaasi musharax madaxweynaha soo ah, waxaan ku hadlaya wax sax. Xataa Shabaab inta annaga inay nala heshiiso doonayso iyo annagu inaan heshiina ma doonayno. Nin diblomaasi baanu sheekaysanayna oo madana dalkiisa inaan sheegno. Oo intuu gooni la baxay buu mobilka iga qaado yiri dami mobilka. Markaan dami igu yiri, Shabaabka aad sheegayso yiri, markaan doonaan la heshiin karnaa biyana waan ka xum yiri, laakiin 25% annagaa iskala yiri, markaan rabna waa la heshiin karnaa, laakiin taanku ma gaarin. Su-aal ma weydiin marka. Markaas jaa waan ogaaday waqtiga annagu aan rabno, yani hadday rabaan macnuhu wax weyn isbuuc baa lagu heshiin karaa. Mar hadday saas tahay, in Aadan Yabaalo istiraatiiji in Shabaabka la geeyo meelaha kale ay kasoo baxaan, wax ayagu wataan ama annagu wadana mehe, dalal baa waxay diideen shidaalka inaad la soo baxdo, in Shabaab aad ka takhalusto, inaad dowlad noqoto Etoobiya Baddaada iyo Imaaraad inay ku xukumaan baa la diidan yihin oo ayagu laftooda xarbi waqaada.
Alla been ma aha. Iyo nabad inaa hesho dowlad noqoto. Soomaaliya wax maqla, Soomaaliya wax maqla. Turkiga yaa la idinku dirin.
Wararkan Soomaalida soo dhexmaray ku aadan shidaalka iyo la talintaada guud ee usoo jeedinaya.
Walaalihiina.
Shidaalka Soomaaliyeed waa lasoo bixinayaa, beri iyo badba. Turkiya hadda la siiyey, dalal kalena way jiraan oo dib u dhigay. Dalalkaas inay dib u dhigaan oo ay soo saari waayaan waxaa kamid ah dalal aan saaxiibana oo diidan Soomaaliya in lasoo saaro oo sanad walba la siiya lacag siiya inay shidaalkii ku jiraan mataqaanaa mar walbaba xujo dal kalena lama siin karo. Saa darteed waxaan dhigaa shacabka Soomaaliyeed bayaan loo sheegay shidaalka 2da sano ama ilaa 3da sano hore kharash ka galay darteed ayaa loogu badiyaa dal walbaba.
Alla been ma aha. Waa runtiisa.
Cost recovery ayaa la yidhahdaa. Waxay ku qoran tahay, baarlamaanku uu ogyahay, maamul goboleedyadu uu ogyahay, wasaaradda way taallaa, dal walbana waa noocaas. Markii deyntii kharash ka galay ay ka baxda kadibna.